Beder International University.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkeennii. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa waxaa la yidhaahdo break-even point, oo casharkeennii kale aynu kusoo aragnay. Break-even point, sida aynu casharkeennii hore kusoo aragnay, waxa ay ahayd waa meesha total costku uu leegyahay total revenue-ga. In normal language haddii aynu ku hadallo, break-even pointku waxa weeyaan where profit is zero, marka kambanigu aanu faa'iido iyo khasaaro toona aanu samaynayn. Marka macno badan baa ku jira in la ogaado xagga analysiska sida loo gaari karo waxa loo yaqaano break even point, because beyond that point faa'iidaan samaynaynaa, below that pointna waa maxay? Iyadana khasaare ayaan samaynaynaa. Marka in definition, marka hore waxa weeyaan revenue iyo quantity ahaanba waa lagu soo saari karaa waxa weeyaan, laakiin quantity-ga ayaa caana. Waxa weeyaan break even point is the quantity out of output, waa tirada marka la iibiyo ama la sameeyo ay isleegyihiin total revenue-ga iyo total cost. Si kale waa meesha operating income-ka ama faa'iidada ay tahay zero. Haddaba break even point-ka, maadaama ay nidhi waa khadka u dhexeeya faa'iido iyo khasaare, in badan waxaa la jecel yahay in la ogaado si khatarta la isaga ilaaliyo ama faa'iido loo sameeyo. Marka kambaniyada badankoodu waxay raadiyaan inay soo saaraan sida ay ku gaari karaan break even point-ka. Break even point-ka markaasi halkaa bartaa faa'iida iyo khasaare aanay jirin. Waxaynu ku kordhin lahayn oo kale waa meesha, sidaynu inaga cashar ku soo aragnay, waa meesha ay isleegyihiin total contribution margin iyo total fixed. Saddex calaamadood buu leeyahay. Waa meesha total revenue iyo total cost ay isleegyihiin, operating income iyo uu yahay zero, total contribution margin iyo total fixed cost ay isleegyihiin. Waxaa lagu soo saaraa saddex hab ayaa lagu soo saaraa: habka isleegta, habka contributionka iyo habka garaafka. Markaa qaybtan koowaad waxaynu ku qaadan doonaa the equation method. Waa isla examplekii oo aynu kaga shaqaynayno the equation method. Marka hore waxaynu ognahay total revenue-ga marka laga gooyo total variable cost ee laga sii gooyo total fixed cost, waa meesha intaasi marka la kala gooyo ay zero tahay ayaa la yidhahdaa maxay? Ayaa la yidhaahdaa break even point. Total revenue waxaa lagu helaa, saynu ognahay, unit selling price, shay kasta inta la siinaayo oo lagu dhuftay cadadka. Total variable costna waxa weeyaan waa unit variable cost, shay kasta inta lagaa soo siin doono oo lagu dhuftay quantity-ga, oo lagu dhuftay quantity-ga ayaa ay noqonaysaa. Marka qaacidadeennii haddii aynu waxoogaa rewriting ku samayno, waxay noqonaysaa USP times Q minus UVC times Q oo laga jaray total fixed cost waxay inoo tahay eber. Qaacidadaas ayaa ah the equation method. Marka qaacidadaa la isticmaalo ayaynu u naqaanaa in lagu soo saaray break-even pointkii the equation method. Waxaa lagu soo saaray habka equationka ayaa lagu soo saaray, habka equationka ayaa lagu soo saaray. Marka bal xogtii baynu ku guraynaa si aynu Q u soo saarno. USP, sidaynu ognahay, waxay ahayd 200, micnaha Maryam waxay ku iibinaysay xabadiiba 200, times quantity oo waxaynu ka soo qaadaynaa quantity waa kaynu raadinayno, quantity-gu waa kaynu raadinayno, oo waxaynu isweydiinaynaa what is the amount, waa maxay the quantity of output ay profitku zero tahay, waa maxay tirada marka la iibiyo uu profitku zero yahay ayaynu isweydiinaynaa, minus UVC oo aynu haysanno isaga oo 120 times Q minus total fixed cost. Intaas waa inay eber inoo leekaato. 200 Q minus 120 Q minus total fixed cost waxay inoo tahay eber. Waxaa halkaa inooga soo baxaya 80 Q minus total fixed costkana waynu haysanaa, sorry, waa 2000, waa 2000, waa given, waayo waynu ognahay Maryam inta ay ku bixinayso booth rentalka. 80 Q minus 2000 waxay la mid tahay eber.
80 Q waxa ay la mid yihiin, kanaan wareejinayaa, fixed costka ayaan iska wareejinayaa, waxa ay la mid yihiin 0 plus 2000. Minus baa uu watay, markii uu tallaabay waxa uu qaatay plus, waa xisaabtii caadiga ahayd. 80 Q waxay la mid yihiin, 80 Q waxay la mid yihiin 2000. Q keliya waxay la mid tahay markaas 2000 divided by 80 oo noqonaysa markaa 25, 25 units. 25-kaasi maxaa uu yahay? 25-kaasi waxa weeyaan waa cadadka marka ay Maryam iibiso uu profitkeedu noqonayo zero. Waa cadadka marka ay iibiso total revenue-ga iyo total costku ay isleekaanayaan. Waa cadadka total contribution marginka iyo total fixed costku ay isleekaanayaan. Qaybtan halkaas ayaynu ku daynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.